Maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayaa ku wareejiyey shacabka ku dhaqan tuulada Laambuuley ceelbiyood ee deegaankaasi ka hirgelisay hay-adda NRC. Warkaasi waxaa nooga soo diray Doolow Soomaaliya waryahayaga Cabdinuur Cusmaan.
Maamulka degmada Doolo Soomaaliya iyo kambaniga Gedo Construction ayaa maanta shacabka degan tuulada Lambule ee u jirta 14 kilomitir degmada Doolo Soomaaliya ku wareejiyey ceelbiyood ay qoday hay-adda NRC. Waxaana ugu horeyn goobta ceelka lagu qodayey ka hadlay guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya, Mudane Aadan Barre Cali.
Meeshaan joogna waa tuulo ka mid ah deegaanka degmada Doolow. Ceelkaad arkaysaanna waxaa iska kaashaday hay'adda NRC iyo maamulka degmada, waana ceelkii labaad. Ceelkii koowaad waxaa laga soo qoday meel yidhahda Cabdilooxow oo ina deegaanka Doolow ah. Waxayna ka mid yihiin ceelashan ugu talagalnay horumarka degmada, in lagu nooleeyo dadka reer miyiga ah oo reer guuraaga ah oon gaarin webiga aroorkiisa uu ku dheeraaday, si ay u helaan cawskii iyo biyihiisu la helaan oo ay ugu fogaadaan webiga Daala oo Daawa ama Jubbo, si ay ugu fogaadaan oo u aadaan meel ay xoolaha ku noolaan karaan. Sidaa darteed ku talagalka ay degmada ugu talagashay horumarka sida caafimaadka, waxbarashada baa bilaawgeeda tahay. Meelo badanna waa laga hor sameeyey oo sameeyey qalabkan iyo haddaa la kuudiyin horumarkan. Haddaba waa arkaysaan biyaha socdo iyo kambaniyaasha taagan. Waxay ka mid tahay marka horumarka degmada Doolow ay gaartay. Waxaana rajaynaynaa in la sii wado ilaa heer aysa gaaraan reer miyiga ay u baahanin inay webiga weyn usoo arooraan.
Gudoomiye, faa'iida intee leeg buu ceelkan u leeyahay dadka ku dhaqan deegaankan?
Wuxuu u leeyahay, maadaama ay gaareen webigii uu ku fogaaday oo markii la gaaro abaaraha ay ku fogaadaan aroorka ay xoolaha gaari karin, inay isla helaan cawskii iyo biyihiiba. Intaasaa faa'iido u ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey ceelkan bulshada ku dhaqan Lambuley iyo deegaanada ku dhow dhow.
Run ahaantii baahi weyn u qaba biyahan kana faa'iidaysan doona. Marka runtii waa u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay oo uu kow ka yahay wasiirka Cabdirashiid Xasan, guddoomiyaha Aadan Barre iyo maamulkiisa iyo dhammaan qandaraaska cidda waday oo Cabdiraxmaan hormuudka ka yahay. Waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay inay ceelkan noo qodaan.
Tuulada hadda uu ka qoday oo laga qoday oo iska qodan yahay waxaa weeye Laambuley. Waxaan ogsoonaynaa iyadoo biyo caawimaad rafaadka biyo loo qabo waqti adag loo shubi jiray oo lagala caawin jiray, caawimaad ahaayeen. Faa'iidada marka hadda uu noo keenahayo, maadaama deegaankii annagoo joognooba deganeyn haddana ceel noogala qoday, faa'iido aaboyadaan noo imaanayay. Marka faa'iido weyn inuu hadda noo qabo oon hadda oon ku helay baan horta qabnaa. Intii noo qodayna waa u mahad.
Ceelkan ayaa noqonaya ceelkii labaad ee bishan dhexdeeda laga hirgeliyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Doolo Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan, telefishinka caalamiga SBC, Doolo Soomaaliya.